Waa loo gaatamayaa. Isaga waxa uu iska socdaa hareerta waddada, laakiin waa dareenku joog mar kastaba aaminsan in uu la kulmi doono weerar. Si tartiib tartiib ah ayuu tallaabada u qaadayaa. Waxa uu sii socdaa dhinaca hotelka Diplomat ee ku yaala magaalada Saliima oo ku taala jasiiradda Malta. Aad ayuu u feejigan yahay, laakiin kooxaha gaadayahi waxay wadaan ama ay wataan laba mooto oo nooca Yamaaha loo yaqaano ama dhugdhugley. Mid kasta ay waxa uu ku hubaysan yahay bistoolad 9 milimitir ah, islamarkaana rasaasta ay u cabaysan tahay. Waxa uu ka soo baxay goobtii uu ka soo jartay tikidhka diyaaraddii ugu dhoofi lahaa magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria. Saacado ka hor ayuu soo galay halkan, waxaana uu ka yimi magaalada Sirta ee waddanka Libiya. Xaalku markan waa adag yahay. Labadii mooto si dhugdhugley si tartiib tartiib ah ayay ugu soo dhowaanayaan. Rasaasta ayaa ku bilaabatay. Mid ka mida dhallinyaradii ayaa la soo baxay bastooladii, kadibna xabad ayuu madaxa kaga dhiftay. Mid kale ayuu ku celiyey, mid kale ayuuse kusii dhuftay. Mootadii ayuu tartiib uga soo degay, waa dul istaagay, kadibna laba kale ayuu madaxa ku dhuftay. Labadii dhugdhugley ay saarnaayeen ayay la baxsadeen, waxaana ay tageen magaalada xeebta ama xeebta magaalada, kadibna halkaas ayay ka raaceen doon loogu sii diyaariyey. Ku dhowaad sanad ayaa la qorsheynaya dilkan, laakiin waxa uu la yaab ku noqday sida Maalta oo arrintan ay uga dhici karaan. Waxa uu watay baasaboor aan magaciisa ku qornayn oo Ibraahim Shawiish la yidhaahdo, laakiin mar kasta runta ayaa caddaatay markii xaaladda si dhaba baaritaanka loo galay. Aan isla eegno sida loo dilay halgamaagii, aqoon-yahankii iyo ninkii lahaa fikradda aas-aaska wax iska caabinta Falastiiniyiinta, Doctor Fatxi Shiqaaqi, kaas oo lagu beegsaday gudaha jasiiradda Malta. Sheekadan waxay dul istaagi doontaa halgankiisii, dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee Falastiiniyiinta uu abuuray, kacdoonnadii loo yaqaanay al intifaada, kaalintii uu ku lahaa siyaasiyiinta wadamada Carabta, iyo weliba sababaha keenay ninkan in halkaasi lagu ugaarsado, sababo la xiriiray baqdin uu ka sameynayay ama uu ka qabay madaxdii xilligaasi ee wadamada Masar iyo wadanka kale ee la yidhaahdo Tunisia ama Tunis. Sheekadan ayaan bilaaban doonaa, sirdoonka Mossad ninkan siday u ugaarsadeen, amarkii Isxaaq Raabiin, iyo weliba sida arintiisa ay kusoo gabagabowday oo Israa'il hadday u aragtay in dilkiisa waqtiga ay geliyeen uusan macno weyn keenin, laakiin dhaxalkiisii maanta ay weli la harjadayaan. Falastiiniyiintana dilkiisii waxay ka qaadeen dhiig iyo weliba tamar kale oo xoog leh oo ay doonayaan in maalinba maalinta ka dambaysa ay ku aarsadaan. Halkan waxaa ka bilaaban doona sheekada ninkii iska lahaa halganka hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiintu muddo dheer ay gacanta iskula jireen. Halkan waa channelka Barrow Show, anigana waxaan ahay. 1951-kii magaalada la yidhaahda Rafax oo ku taalla dhulka Falastiiniyiinta waxaa ku dhashay wiil bedeli doona taariikhda dadkiisa, islamarkaana noqon doona ninka mudi doona geedka iska caabinta mirihiisa, taasoo Falastiiniyiintu ay muddo dheer sugayeen maalintan oo kale in ay iman doonto. Maalintaasi waxaa dhashay ninka la yidhaahdo Doctor Fatxi Shaqaaqi. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo ku hoos barbaaray gacantii Israa'il markii ay dalkiisa la wareegeen, laakiin bilowgii 70-meeyadii ayaa waxa uu u wareegay dhinaca waddanka Masar, halkaasoo waxbarashadiisa inta badan ku soo qaatay ilaa xitaa jaamacaddii uu ka soo baxay. Waxa uu ahaa nin aad ugu wanaagsan maadooyinka sayniska marka uu iskuulka dhiganayay, ilaa ugu dambayntii uu noqday dhakhtar dhinaca caafimaadka ah. Xitaa waxaa la sheegaa in uu barto xisaabaadka. Waxa uu u wareegay oo muddo ka shaqaynayay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala wadanka Jordan. Waxa uu ahaa nin inta badan waqtigiisa geliya.
Aqoonta, dadaalka waxbarashada iyo weliba fekerka iyo sida ay u samaysmaan dunida inteeda kale hogaamiyaasha saameynta iyo isbeddelka abuuray. Dr Fatxi Shiqaaqi waxa uu ahaa nin yaraantiisii ku wanaagsan arrimaha diinta. Waxa uu ahaa nin lagu tilmaamo in uu ahaa mufakir ama nin caqliyadiisu ay aad u sarreyso marka la eego dadyowga iyo weliba shaqooyinka uu qabanayay. Yaraantiisii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii Ikhwaanulmuslimiinka ee ka dhisnaa wadanka Masar. Waxa uu ahaa nin mar kasta doonaya in la sameeyo halgan hubaysan oo Falastiiniyiinta ay ku soo ceshanayaan dhulkooda. Hase ahaatee, kooxda Ikhwaanka ayaa arrintaasi aada u diidi jirtay oo waxay tilmaami jireen in aan la joogin waqtigii qoriga deegta la suran lahaa ama la dagaalami lahaa. Waxay ku dadaalayeen dhismaha wacyiga dadka, aqoonta iyo weliba sidii shacabka dunida Islaamka ay u noqon lahaayeen kuwa maan ahaan u dhisan. Laakiin Fatxi Shiqaaqi isaga waxbaa ka guuxaya. Dhulkiisii ayaa ku dhacay gacan shisheeye, shacabkiisiina dhulkay iyagu lahaayeen ayaa loogu taliyaa. Waxa ay ku jiraan xerooyin kala duwan oo ku kala daadsan caalamka iyo dunida Carabta. Meel kasta oo ay joogaanna kuma haystaan sharaf iyo qiimo aada u sarreeya. Tani habeen iyo maalin ayuu ka seexan waayey. Hase ahaatee, waxa uu go'aansaday in uu ka baxo Ikhwaanka, islamarkaana isaga uu gacantiisa ku aasaaso ururkii ugu horreeyey ee kacdoon samayn lahaa dhulka Falastiiniyiinta. Sanadkii 1980-meeyadii waxa uu aasaasay dhaqdhaqaaqii ugu horreeya ee shicibka Falastiiniyiintu ay leeyihiin, kaas oo ah gumaysi iska caabi ama mid xornimada Falastiiniyiinta u dagaalamaya. Waxa uu aasaasay ururka ilaa iyo maanta aad taqaanaan ee dagaalada gala ee la yidhahdo Islamic Jihaad. Waxa uu markii hore ku aasaasay dhallinyaro, kadibna waxa uu sameeyey maankooda in uu gediyo, islamarkaana uu dareensiiyo in gumaysiga aan uusan bixi karin ilaa laga dhiidhiyo mooyaane, shicibkuna ay dib u yidhaahdaan dalkan innagaa iska leh, oo ay sameeyaan iska caabin hubaysan. Muddo fikir iyo weliba ra'yi hoosaad uu ka socday deegaano kala duwan oo ka mid ah magaalada Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Ugu dambayntii waxaa la gaaray maalintii xaqiiqada, maalintii shacabka Falastiiniyiintu ay noqon lahaayeen kuwa saxda ah ee dhulkooda sheegta inay iyagu leeyihiin. Waxaa la gaaray maalintii uu aas-aasi lahaa in dhagaxa taangiga laga hor istaago. Waxa uu leeyahay shacabka: "War dhulkiinnii oo tegay waa inaad dhagax u tuurtaan." Doodaas ayaa bilaabatay, waxaana uu aas-aasay garabkii ugu horeeyey ee militari ah. Waxaa la bilaabay afkaar aruurin iyo weliba in tababaro la qaato, waxaana durbadiiba Falastiiniyiintu ay sameeyeen kacdoonno abaabulan ee loo yaqaano al intifaada. Ninkan waa ninkii dareenkii hurdaya ee shacabka Falastiiniyiinta isaga mar keliya kiciyey, haddii ay noqon lahaayeen waayeel, caruur, dhallinyaro iyo xitaa haweenka. Waxaa la bilaabay taangiga Israel in dhagax lala hor istaago. Maalintan adduun aan adduunkii la yaqaano ahayn ayaa ka bilowday Bariga Dhexe. Wadamadii Ingiriiska iyo weliba Maraykanka ee Israel u soo waariday dhulkan waxay ogaadeen in la gaaray baraaruga shacabka Falastiiniyiinta. Dadaallo badan ayaa bilowday, kacdoomaduna waa sii labalxaadsadeen. Israel xilligaasi waxaa maamulaya Isxaaq Rabin. Kadibna waxa uu bilaabay fikir dheer in la geliyo hay-adda Musaad, bal in laga fakero cidda arrintan shidaalinaysa oo abaabulkan iyada wadda. Waxaad mar keliya warbaahinta Israel iyo tii Carabta qabsaday magaca Dhaktar Fatxi Shiqaaqi, dhakhtarkii caafimaadka, xisaabiyihii isu bedelay hogaamiyaha siyaasiga ah. Israa'il muddo ayay u kuurgalaysa dhaqdhaqaaqa ninkan, laakiin gacanta ayaa lagu soo dhigay oo ciidamada Israa'il ayaa qabtay. Kadibna waxaa la geliyey mid ka mida jeelasha ay ku lahaayeen hareeraha magaalada Gaza. Isaga markii la xiray ma noqon nin uu gudcur u dumay ama mugdi dhex galay oo silsiladaha iyo xabsiyada uu ku dhex jira ee kor uga qafulan Himiladiisa istaajin jiray. Waxa uu bilaabay xabsiga naftiisa inay ka jiraan fursadihii wax lagu abaabuli lahaa. Ragga inta macnaha laba markay qadiyadaha adag taagan yihiin, xabsiyada ayay u galaan, oo ninka go'aan kale ma noqda habad bannaanka yaalla ee waxa uu noqdaa mufakir aragtidiisa mararka qaar soo bandhiga, xabsiyadana u muta. Nin kasta oo halgan ka sameeya adduunka, macnana abuuray, xabsiyo ayuu soo maray. Nelson Mandela, kii reer Koonfur Afrika ee Afrika iyo adduunkaba macnaha ku leh ee la dagaalamay hogaamiyihii midab kala sooca, ayaaba tusaalaha loogu qaataa. Fatxi Shiqaaqi aragtidii muddo ka dhex guuxaysa ficil ayay noqotay, markana xabsi ayuu ugu jiraa. Kadib saaxiibadii xabsiga ee Falastiiniyiinta ahayd ayuu aragtidii ka gaday. Nin kastana si yar ayuu madaxa u lulay, kuna yidhi: "Hawraarsan waa gadii aan rabnay iyo maalin aynu u gudageli doonno in aan kacaankan qayb ka noqonno. Waxaynu diidi doonnaa haddii aan bannaanka u baxno heeryadii gumaysiga." Xabsigii dadka la isaga haystay ee isaga xirnaa, lix ka mid ah maxaabiistii joogta ayaa ooda jabsaday oo derbiyadii duleeliyey, kadibna isaga baxay. Israa'iil dhalanteed ayay u moodaysa waxa dhacay, laakiin dhabtii ayaa gacanta loo saaray oo waxaa la yidhi: "Ragga aad haysataan isagama jiri doonaan xabsiga." Hay-adaha muqaabaraadku waxa ay bilaabeen inay aada uga sii fikiraan ninkan xabsiga marka la keenay, xitaa maxaabiistii ooda jabsanayaan. Maalintaasi Isxaaq Rabin iyo weliba hay-addii Mossad waxay go'aamiyeen in Dr Fatxi Shiqaaqi laga saaro xabsiga, islamarkaana la joogo wakhtigii la musaafurin lahaa. Talow xaggee u wadaan? Aqoonyahanka Israa'iiliyiinta qaarkood waxay leeyihiin maalintan qalad weyn ayay gashay Israa'iil. Xitaa waxaa muuqanaysa hogaankii talada haya iyo hay-adda sirdoonku in aanu garaadkooda aada u furfurnayn, oo marka qofkii kula dagaalamaya aada hayso, haddii aad fogaysato fikirkiisii ayaa sii labalaxaadsada. Xabsigii ayaa laga saaray, waxaana laga dhaqaajiyey dhulkiisii oo cagaha loo saaray magaalada Bayruut ee wadanka Lebnaan. Kadib muddo kooban oo halkaasi joogay, waxa uu maalgelin weyn ka helay dowladii kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ahayd ee Iiraan, oo xilligaasi u barariyaaqday waxa uu samaynaya ninkan iyo weliba wacyiga iyo waaqica saxda ah oo ay galeen shacabka Falastiiniyiinta. Muddo kooban kadib oo tababara halkaasi loogu sameynaya kooxdiisa iyo dhallinyaradii kusoo biirtaba, waxa uu go'aansaday joogidda magaalada Bayruut in aysan ahayn halkii ugu mudnayd ee uu dhaqdhaqaaqa ka wadi lahaa. Kadibna waxa uu tallaabay dhinaca wadanka Syria, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweyne Xaafid al Asad oo xisbiga Albacath ka tirsanaa, islamarkaana ahaa hogaamiyaha wadankaasi Syria. Ninka Bashaar al Asad dhalay oo aabihiisa oo 2024-kii waa Bashaar al Asade talada wadankaasi laga qaaday. Doctoorku dowladii Xaafid al Asad ayaa aada u soo dhaweysay, kadibna waxaa loo arkay inuu yahay nin muhiim u ah dhaqdhaqaaqa iyo raaditaanka xorriyaddii baylahday ee Falastiin. Halka loo yaqaano Mukhayam Yarmuuk ama xerada qaxootiga ee Yarmuuk oo ay deganaayeen shacabka Falastiiniyiinta ee ku taalay magaalada Dimishiq ayaa waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqiisa. Xafiis weyn ayuu halkaasi ka samaystay, gaadiidna waa la siiyey, ilaalana waa loo sameeyey. Maalin walba meeshan waxa uu kula kulmaa dhallinyarada Falastiiniyiinta ah ee dunida dacalladeeda isaga timi, taasoo ay ka goonayd waddankooda maalin maalmaha ka mid ah in ay xureeyaan. Markii halkan sheekada uu ka bilaabmay kadib, kooxda lagu magacaabo Islamic Jihaad waxa ay abaabushay dhacdo la yaab lahayd oo caalamka gelgeshay. Weizmann, ninkii la dhahaya Israa'il madaxda ka ahaana, uu ku tilmaamay tan iyo markii Israa'il dhidibada loo aasaasay in tan oo kale aysan ka dhicin. Laba wiil oo lagu kala magacaabo Saalix Shaakir iyo Anwar Shakar ayaa 1993-kii waxa ay xirteen dharka ciidamada Israa'il, waxaana ay tageen meel ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku kulmaan, gaadiidkoodana ay ka kala dhaqaaqaan.
Dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta howlgalka ay sameeyaanna ay waajibaadkiisa ku kala qaataan. Anwar Shukur ayaa halkaasi galay, kadibna waa isqarxiyey. Tobanaan ka mid a askarta iyo saraakiisha Israel ayaa dhulka isdhigay. Ambalaastii iyo weliba dadkii caafimaadka iyo askar kale ayaa goobtii timi. Saalax Shaakir oo isna cabaysan ayaa meeshii soo galay oo isna halkaasi isku taabtay ama isqarxiyey. Israa'il maalintaasi waxay waysay 20 ka mid a askarteeda iyo saraakiisheedii ka howlgalaysa goobta. Taariikhda Israa'il waxay noqotay mid la yaab leh. Ra-iisul wasaare Isxaaq Rabin ayaa sheekadii maqlay. Si deg dega ayuu xafiiskiisa uga soo baxay, isagoo usoo kolonyaystay dhinaca qaraxa uu ka dhacay ee mashaqada ay ka taagan tahay. Waxa uu arkay askar fara badan oo ambalaasta la saarayo, waxaana sidoo kale uu arkay dad fara badan oo goobta jooga oo dibadbaxyo samaynaya, ciidamadii Israa'iil oo maalintaasi gorodda aada u laalaadinaya. Kadibna waxa uu aaday si deg dega xafiiskiisa, isagoo u yeeray agaasimihii hay-adda Mossad oo lagu magacaabi jiray Shabtai Shafiit, waxaana uu ku yidhi: "Ninka la yidhaahdo Doctor Shaqiiqi waa in si deg dega loo qaarajiyo." Maalintaasi waxaa lagu qoray, baa layidhi, diiwaanka Israa'il ay ku qoraan dadka la baadigoobayo oo ah in dunida la dhaafiyo. Sidoo kale waxa ay sameeyeen markaasi dhaqdhaqaaq xoog leh. Kadibna waxaa lagu qoray warqadii casayd, waxaana loo diyaariyey koox loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan qaarajintiisa. Laakiin halkan mashaqa ka taagan. Ninkan waxa uu ku sugan yahay gudaha Syria. Talow sidee loo beegsan doonaa? Maalintaasi Shafiid oo hogaaminaya hay-adda sirdoonka Israa'il waxa uu soo jeediyay ninkan in aan lagu taaban karin Doctor Fatxi Shaqiiqi ah gudaha wadanka Syria, saddex arrin oo iswadatay darteed. Midda koowaad, heshiis shir ahaa oo ka dhexeeya dowladda Syria iyo nidaamka Israa'iil oo wadahadaladoodu ay socdeen ayaa haddii gudaha wadankaasi lagu beegsado burburi lahaa. Tan labaadna waxay ahayd in sirdoonka wadanka Syria ay yihiin kuwo aada u culus oo aan laga dhuuman karin, islamarkaana haddii ninkan ay sumeeyaan, toogtaan ama gaarigiisa ay qarax ugu xiraan, meel kasta oo ka mid a garoomada iyo dekadaha iyo weliba xuduudaha dowladdaasi ay xirayso, ugu dambayntiina ninka ama qofka ka tirsan Mossad lasoo qaban doono, waxayna u badan tahay in la dili doono oo arrintaana fashal sirdoonoo weyn uu ka dhici karo. Tan saddexaadna waxay tahay in marka la fiiriyo ninkan kubeegsiga wadankaasi ay ka dhigan tahay xadgudub lagu sameeya wadanka Syria, Xaafid al Asadna uu hagi karo madaxda Carabta, Israa'iilna ay ku qasban tahay dagaal aysan taag u lahayn markaasi in ay wajahi karayso. Kadib waxaa la isla gartay in aan ninkan lagu beegsan gudaha wadanka Syria. Laakiin maxaa dhacay? Sanadkii 1995-tii waxaa dhacay heshiiskii Oslo. Madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka ayaa ka soo baxay xafiiskiisa isagoo ay garab socdaan Isxaaq Rabin iyo Yaasir Carafaad, islamarkaana ay heshiis taariikhi ah ku saxiixdeen magaalada Oslo, taasi oo aada uga caraysiisay dunidii Carabta. Dadka arrintan aada uga gelgeshay oo fagaarayaasha warbaahinta kasoo muuqanaya waxaa ka mid ah Doctor Fatxi Shaqaaqi oo ku tilmaamay tan inay tahay gurnimadii oo maalin cad la aqbalay, islamarkaana aysan suuragal ahayn in ay arrintan qaadan karaan. Waxay sameeyeen in laga dhidhiyo oo kacdoonno xoog leh ayaa arrintaa laga sameeyey. Israa'iilna waxay wajahday mawjado iska caabina, dagaallo toosa, weeraro ay kala kulmayeen shacabka iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Tani Israa'iil waa uga sii dartay. Hay-addii sirdoonka Musaadna waxa ay bilowday ninkan faylkiisa maalin walbaba in warqad lagu biiriyo, halka uu tegayo, cidda uu la kulmayo, dhaqdhaqaaqiisa iyo jihada uu soconayo intaba. Laakiin maxaa dhacay? Arrintaasi uu Yaasir Carafaad qaatay waxaa aad uga xanaaqay madax kala duwan oo Carbeed. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Madaxweynihii waddankaasi Libiya, Cornel Mucamar al Khadaafi. Arrintaasi darteed xanaaqa uu qaaday Khadaafi, 300,000 oo qaxooti Falastiini ah oo waddankiisa ku noolaa ayuu ka soo saaray. Kadibna waxa uu soo tubay bannaanka iyo bacadka saxaraha xuduudda Masar ay la wadaagaan. Dowladda Masarna waxay diideen 300,000 oo qof oo Falastiiniga ah inay waddankooda soo galaan. 3 bilood ayay meesha joogeen, xaaladuna waxay gaartay tii ugu xumayd ee nolosha dadka, oo xitaa waxaa la wariyaa jiritaanka dad halkaasi ku geeriyooday. Laakiin Khadaafi arrintaasi ugama dhimin, oo xanaaqa Yaasir Carafaad iyo PLO ama Fataxa uu qaaday ayaa cirka marisay. Sheekadu waa kasii dartay. Hogaamiyaashii kala duwanaa ee kooxaha Falastiiniyiintu waxay go'aansadeen in arrintan kulan lagala soo yeesho madaxweynaha waddanka Libiya, Cornel Khadaafi. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa go'aamada ad adag qaatay ee Khadaafi in lala fadhiista ka mid ahaa Fatxi Shaqaaqi. Laakiin Fatxi Shaqaaqi inuu ka baxo waddanka Syria waa adag tahay. Israa'iil maalinba maalinta ka dambaysa waa raad gurayaan, oo xitaa dad kala duwan oo sirdoon ah oo Carbeed ayay ka soo qaadeen qaybo ka mida Qubrus, jasiiradaasi ku dhow Griiga iyo Turkiga, oo waxay geeyeen Syria, waxaanay qaarkood u dhoweeyeen bal xogtiisa inay soo basaasaan. Dadka arrimahaasi ka shaqeeya oo laga soo qaaday jasiiradda Qubrus waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Saalix. Nin aada u furfuran, faham badan ayuu ahaa, laakiin isaga waxa uu kiraysan yahay sirdoonka Mossad. Xafiiska Yarmuuk ayuu la fadhiyaa Anwar Shaqaaqi oo maalin walba uu soo dhawaysanayaa. Mararka qaar xitaa waxaa lagu sheegay inuu u noqday gacanyare. Ninkan waxa uu bixiyo xogta ah in Anwar Shaqaaqi uu aadi doono wadanka Libiya, islamarkaana uu la kulmi doono madaxweynaha wadankaasi Mucamar al Khadaafi oo kasoo horjeeda heshiiskii Oslo. Ninka Anwar Shaqaaqi ahaa doon ayuu raacay, ama markab aan si kale u dhigno. Waxa uu gaaray jasiiradda Malta. Malta ayuuse diyaarad ka raacay, isagoo ku degay magaalada Sirta ee wadanka Libiya. Sawirkan aad aragtaan waa Khadaafi, hogaamiye kale oo Falastiini ah iyo Anwar Shaqaaqi oo dukanaya kadib markii arrinta Falastiiniyiinta ay ka wada hadleen. 3 isbuuc ayuu halkan joogay sanadkii 1995-tii, bishii Oktoobar bilowgeeda. Kadibna waxaa la isku afgartay arrinta Falastiiniyiinta bal in Khadaafi uu si kale u eego. Shacabkii 300,000 ahaana gudaha Libiya ayay ku laabteen markii Shaqaaqi uu arrintan ka shaqeeyey. 3 isbuuc kadib saaxiibadii ayaa u sheegay in uu safarkiisa aado dhinaca Masar, kadibna uu Syria uga gudbo. Laakiin waxa uu sheegay nidaamka ka taliya Masar iyo weliba Fatxi Shaqaaqi inay aada isugu xun yihiin, uusan halkaa geli karin. Waxaa sidoo kale loo sheegay bal dhinaca Tunisiyana inuu aado, laakiin waxau yidhi: "Tunisiya haddii aan aado, xaalku sida aad moodaysaan waa ka duwan yahay, oo nidaamkaasina waan ishaynaa. Waxay doonayeen arrinta heshiiska Oslo in ay igu xoojiyaan inaan ku biiro, laakiin anigu waan ka diiday oo ma awoodi dalkayga meel lagu iibsanayo in aan qayb ka noqdo." Kadibna waxau yidhi: "Waxaan ku laabanayaa wadadii aan ka imid ee Malta." Wuxuu ogaa halkaasi Malta in ay fadhiyaan kooxaha isaga beegsan karaya ee Mossad, laakiin waxa uu ku yidhi: "Allaha waxay ilaaliya ayaa aniga i badbaadinaya, waxaanan awoodaa halkaasi in aan kaga tallaabo." Markii uu halkaasi joogay in muddo ah ayuu 26-kii Oktoobar 2000, aan idhaahda 1995-tii, waxa uu soo raacay markab ka soo baxaya magaalada Sirta ee wadanka Libiya. Kadibna waxa uu yimi dalka ama jasiiradda Malta. Halkaasi ayuu uga soo degay Sliema magaalada la yidhaahdo markabkii uu saarnaa, isagoo markaasi ku safraya baasaboor Liibiyaan ah, iskana dhigaya sidii nin ganacsada ah oo u dhashay wadanka Libiya, magaciisana la yidhaahdo Ibraahim Shawiish. Ibraahim Shawiish ma ahayn magaciisa saxda ah, isaga waxaa la yidhahdaa Dr Fatxi Shaqaaqi. Kadibna waxa uu yimid goor ay saacaddu ahayd 4:15 hoteelka Diplomat. Halkaas ayuu baasaboorkiisii dhiibtay, kadibna qol ayuu karaystay Muddo saacada ayuu halkaasi ku jiray, kadibna waxa uu soo aaday gudaha magaalada Sliima, halkaasi uu rabay in uu ka soo qaatay tikidkii diyaaraddii ugu raaci lahaa magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria. Tikidkii markii uu soo qaatay, kooxihii Mossad ahaa markan waa gaadayaan ninkii ahaa Fadxi Shaqaaqi. Waa daba socdaan ilaa uu tago meeshii uu tikidka ka soo qaadan lahaa. Tikidkiisii ayuu soo qaatay, kadibna waddada ayuu iska soo lugeeyey. Laba wiil oo dhallinyaro ah oo mid kasta madaxa uu ugu jiro waxyaabo qarinaya ama dadaya ama maskro ayaa daba socota. Labada mooto waa nooca loo yaqaano Yamaha. Kadibna si tartiiba ayay dhugdhugleyda u daba socotaa. Isaga shakina waa qabaa, laakiin waa baraad laayahay oo ma oga in la daba socdo oo markan la gaadayo. Tartiib ayuu dadku dhex marayaa. Niyadiisa waxaa ku daagan halganka xorriyadda iyo in maalin calanka Falastiin oo xura dhulka Falastiiniyiinta ay ka taagan yihiin, nidaamka Israa'iilna uusan ka shaqayn. Libiya ayuu aadaa. Arrintaa wuxuu ugu safraa magaalada Tehraan, waxaana uu kusoo laabtaa magaalada Dimashq. Wadankiisa waxaa ka dhacaya uun keliya shaashadaha telefishinada ayuu kala socdaa, laakiin isagu waa aabbaha halganka iyo xorriyadda. Halkan waa waxa uu dhimanayo. Raggii ayaa ku soo dhowaanaya. Isagoo maqana jooga ah oo halgankiisii ku jira ayuu si tartiiba ninkan ugu socdaa dhinaca hotelka Diplomat. Wadadii ayaa cidla noqotay. Labadii nin ee dhugdhugleyda wadatay iyo Fadxi Shaqaaqi ayaa isku muuqday. Mid ka mida ayaa laacay dhinaciisa bidix, kadibna waxa uu ka soo jaray bistoolad 9 milimitir ah. Xabad ayuuse ku bilaabay. Rasaastii ugu horeysaba madaxa ayay haleeshay, kadib mid kalaa ku dhacday, kadib mid kalaa lala helay. Si halhaleela ayuu ugu dhacay dhulka. Waxa uu dareemay maanta inay tahay maalintii halgankiisii uu gabagaboobi lahaa, laakiin rajada uu qabo waxay tahay mirihii uu beeray ayaa meel walba gaaray, oo hadda inuu isaga sii shaqeeyo xitaa macno badan uma lahayn. Kooxdii Mossad waa soo degeen, kadibna laba kale oo dheeraada ayay madaxa uga dhufteen. Waxay xaqiiqsadeen Fadxi Shiqaaqiyo adduunku in ay kala dhaqaaqeen. Markan waa qaabkii iyagu ku baxsan lahaayeen. Hawshan waa lasii diyaariyey. Meel kasta iyo si kasta oo raadkan la isaga indhatiri lahaana waa laga baxsaday. Labadii mooto waxay u jihaysteen dhinaca xeebta. Halkaas waxaa kusii diyaarsanaa dooni, kadibna waxay usii gudbisay markab ciidamada Israa'il ay leeyihiin, waxaana ay u tallaabeen dhinaca Israa'il, iyadoo kooxihii dilka geystay 26-kii Oktoobar 1995-tii ay Maalta isaga baxeen. Maalintiiba warbaahinta kala duwan ee Maalta ayaa soo saaray nin la yidhaahdo Ibraahim Shawiish oo ganacsado ahaa oo hotelka Diplomat deganaa magaalada Sliema ee Liibiyaan ahaa in la dilay. Dowladdii ayaa soo baxday. Kooxahii forensiga samaynayay ama faraha iyo waxa baaraya ayaa meesha yimid. Baaritaan ayaa la sameeyey, kadibna waxaa la ogaadaa ninkan iyo qalabka lagu dilay. Nasiib darro iyo nasiib wanaagkii aan dhahnaba, maalintaasi waxaa Israa'il joogay wasiir ka socday Malta, waxaana nidaamkii halkaasi joogay ay u sheegeen ninka lagu dilay dalkaasi ee la yidhaahdo Ibraahim Shawiish inuu magacu yahay qalad, uusan sax ahayn magacaasi. Sidoo kalena sida xogta baasaboorka ku qoran ee Maltiisku ay hayaan ee ah inuu yahay ganacsada u dhasha wadanka Libiya, sidoo kale xogtaasi inay tahay mid been abuura. Ninka la dilay waxay ku tilmaameen inuu yahay Dr. Fatxi Shaqaaqi oo isaga ah ninkii hogaaminaya dhaqdhaqaaqa gobonimo wadoonka Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta. Maalintaasi Malta waxaa ku dhalatay fikir aada u weyn oo waxay dareemayaan in dalkooda la isku baacsanayo, dadka isbaacsanaya xitaa aanay ka hayn war aada u fiican. Dhinaca kale, kooxihii forensiga samaynayay ee Malta u dhashay, markii ay arinta wax badan ay bannaanka soo istaagtay, waxay eedda u riixaan dhinaca wadanka Libiya iyo Cornel Mucamar al Khadaafi, waxaana yidhaahdeen in ninkan halkan lagu dilo xogta baasaboorkiisa iyo weliba in la ogaan karo in uu Sliima jooga.
In laga heli karaya oo keliya mukhaabaraadka Libiya, sidoo kalena sirdoonka wadankaasi Libiya ay xogta la wadaageen nidaamka Israa'il. Maalintaasi ayaa doodu cirka aada isugu shareertay. Meydka ninkan ayaa la keenay gudaha dhulka Falastiin, waxaana aasay kumanyaal iyo kumanyaal isku soo baxay. Falastiiniyiintu waxay ku dhawaaqeen inay aarsan doonaan. Isxaaq Rabin iyo Talaviivna waxay u arkayeen in ninkan dilkiisa uu yahay qodax ka siibantay oo halgankii Falastiiniyiinta meesha uu ka bixi doono. Kumanyaal kale oo Falastiiniyiin ah ayaa ku biiray dhinaca iyo dagaalka, oo xitaa dhaqdhaqaaqyo kale oo ay Xamaas ka mid yihiin ayaa sii karaar qaatay, oo ninkan kacdoonkii dhagax ku dirirka ahaa iyo halgankii uu bilaabay ka dhigay in ay sii waraabiyaan, oo dhiig cusub iyo dhallinyaro fara badan ayaa ku biiray dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, su-aalo fara badan ayaa haddaba soo laabtay. Ninkan cidda keliya ee taageeraysa waa dhinaca dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladii Khamenei oo ninkan dhaqaalo fara badan ku bixinaysa si halgankiisa uu usii wato. Kooxihii kala duwanaa ee Falastiiniyiintana waxay u arkayeen inuu ahaa nin karisma lahaa ama aragti hogaamineed oo aada u heer sarraysay, kana duwan dad fara badan oo hadda wax hogaamiya sida ay yihiin. Waxa uu doonayay in maalin uun wadankiisa uu noqdo mid xorriyad hela oo gobonnimadu wiilka ama gabadha dhalata ee Falastiiniga ah ay ku naalloon karto. Laakiin maxaa dhacay? Isagii waa la dilay, waa la aasay, laakiin halgankii waa socdaa. Saddex su-aaloo kale ayaa u baahatay in laga jawaabo. Dhinaca Libiya arrinta loo riixay ee kiiskan ah, maxaa ka jira, maxaase ka dhaba? Weli jawaab dhammaystiran looma helin, laakiin hadalka Malta lama dheelsan karo sababo la xiriira Fatxi Shaqaaqi iyo Mucamar Alkhadaafi oo markii ay sirta Libiya ah ku kulmeen aada isu weydaarsaday hadallo kulul, oo xitaa Fatxi Shaqaaqi iyo Khadaafi ay meel adag ka gaartay, inkastoo markii dambe ay isku soo dhawaadeen. Khadaafi nin ciidan ayuu ahaa, qofka ay isgalaanna ma cafiyo, waa inuu guulaysto ama in isaga la raaco, wax ka dhexeeya ma jiraan. Suuragal ma ahayd in faylkiisa sidaas Mossad loogu wareejiyey? Waa qodob kale meel taagan. Arrin kale oo meesha jirta waxay tahay, haddii ay Masar ama Tunis u ogolaan lahayd wadankooda inuu kasoo gudbo si uu Dimashaq u gaaro, ninkan ma la taaban lahaa? Halkaas ma ka fahmi karnaa Carabta ninkan in ay dayaceen, maadaama halganka Falastiiniyiinta lagu tilmaamo weligeed hogaamiyaasha Carabta inaanay daacad ka noqon? Qodobkaasna waa mid meesha yaalla. Arrinta kale oo meesha taalla waxay tahay, Israa'iil ninkan dilkiisa ma noqotay qodax ka siiban mise halgankii waa sii karaar qaatay? Dhammaan arrimahan oo dhan waxaan ka fahmi karnaa sababaha keena gobolka Bariga Dhexe in uu weli u qasan yahay. Adigase aan su-aal ku weydiiyo, maxaan ka baran karnaa halkan marka la joogo caalamka mukhaabaraadka iyo